Ujeedka kormeerkan uu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tegay xarunta guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa la xiriirta u kuurgalka howlaha shaqee halkaasi ka socda iyo dhiirigelinta qorshayaal lagu horumarinayo u adeegista shaqaalaha rayidka ee dowladda. Wasiirka waxa uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta guddigaasi, wuxuuna ka dhigaystay warbixin ku saabsan sida guddigu u gudanaya waajibaadkiisa shaqo.
Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka dowladda, kusoo dhowow. Halkan waxaa xaadir ku ah xubnihii Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka dowladda. Waxaan jeclaan lahayn in marka hore isbarasho aan ku horumarno, haddii aad naga ogolaatidna aan xafiisyada aada kormeer aada ku sameyso, kadibna maadaama howlo shaqo ay noo yaalaan, maanuuladii iyo habraacyadii kale aan qabyo qoraalada ahaa la diyaariyeyna lagu soo bandhigo, kadibna halkaa dood iyo wixii talooyin aan sameyno, kabacdina dardaarankaaga iyo tilmaamahaaga marka.
Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya oo kulankan gaarka la qaatay guddiga, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka loo qaadanayo shaqaalaha dowladda inay noqdaan kuwa si daahfuran loogu qiimeynayo aqoontooda iyo kartida uu leeyahay qofka qabashada howlaha qaran, iyadoo aan qofka si eexa loo shaqaalaysiinaynin. Wuxuuna intaa ku daray wasiir Sadiiq Warfaa in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socon doonto shaqada guddiga.
Runtii guddoomiyaha waxaan leeyahay wax badan ayuu ila wadaagay iyo xubnaha ka mid guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ah. Wax badan oo wanaagsan ayay qabteen intii muddadii ay jireen. Shaki kama jiro dalkan inuu u baahan yahay guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ah. Waxaana aada ugu dhiirageliyey inay sii wadaan siina adkeeyaan. Waa nasiib in qofka uu qarankiisa uu noqdo shaqaale u noqdo, waa privilege. Nasiibkaas oo aan dhammaan ugu shaqeynayno in siyaasadda qaran ee shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha guud Soomaaliyaba in qofka muwaadinka Soomaalida uu dareemo marka uu shaqo helayo inuu ku helo kartidiisa, aqoontiisa iyo xirfadiisa inuu ku helo. Taas ayaan dhiirigelinaynaa oo haddana policyga dowladdu ay tahay, siyaasadda guud ee xukuumadda ay tahay, mataqaanaa inaan la abaal mariyo qofka mataqaanaa talentigiisa, qofka khibraddiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa la abaal mariyo. Marka guddiga waan u hambalyeynayaa, waana kor joogteyn doonaa, waana isku badan doonaa insha Allahu tacaala howlaha ay sii wadaan. Isbedelo badan ayaa socda oo ku habboon sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha rayidka ah. Maalin dhaweed waxaan magacaabay guddi ka kooban wasaaradda iyo guddiga shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska prime ministerka, guddigaasoo kasoo shaqeyn doona xeer nidaamyaal fara badan iyo ajendaha guud oo isbedelka aan doonayno aan kor ugu qaadayno xirfadda iyo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda.
Intaasi kadib ayaa waxaa wasiirka uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada lagu soo wareejiyey xafiisyada kala duwan ee guddiga, isagoo mid mid warbixin uga dhageystay. Wuxuuna wasiirka ku ammaanay guddiga sida ay u gudanayaan dhammaan qeybahoodii howlaha shaqee loo igmaday. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.